Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan waxaan ku salaamayaa, anoo aan kala qaadqaadayn, salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madashan mudane Cabdifataax Muuse Axmed uu kaga dhawaaqaya caawa inuu u tartamayo guddoomiyaha ama duqa degmada magaalada Garowe, dhammaan dadka ka soo qayb galay waa mahadsan yihiin. Runtii anagoo raba hadalka inaan soo koobo, bulshada inta halkaan fadhida iyo inta bannaanka naga dhegeysanaysaba, waxaan leeyahay degmada Garowe si aan u gaarno ujeeddooyinka aan leenahay ee caasimadaha adduunka aan ula tartanno una noqono xafiiska degmadu u noqdo xafiis daah furan, qof walba uu talo ku darsado. Cabdifataax oo aan u garanay in uu matalo degmada Garowe in nalala doorto si, maxaanku yidhaahdaa, arrimihii halkan uu ka sheegayna ay u dhowoobaaniin. Caasimaddu waxyaabo badan oo waxaa jira aan hiigsanayno, sida hadda barnaamijyada halkan Cabdifataax ka sheegayo ay ka mid ahaayeen dhiraynta magaalada, horumarinta caasimadda. Runtii waxaa soo maray guddoomiyayaal badan baa soo maray, guddoomiyaba meel buu keenayay, laakiin si hadda meesha aan joogno aan horay uga sii soconno, markaan waa doorkii dhallinyarada. Waxaana is leeyahay barnaamijkan axsaabta badan ee cid walba ay jaaniska ka heli karto waa xilligii ugu mudnaa oo aan dooran lahayn qofkii ku habboonaa caasimadda. Marka dhammaan bulshada waxaan leeyahay ururka Sincad iyo Cabdifataax Muuse Weheliye aan si wada jira ugu kacno si aan u helno matalaaddii dhabta ahayd iyo meeshii aan u soconay iyo horumarkii caasimadda. Si waxaa la rabaa qof walba oo dadka halkaan fadhiya, waxaa loo badan yahay dhalinyaraa loo badan yahay, qof walba contributionka uu hayo iyo waxa uu hayo uu ugu darsado caasimadda, xafiis aan xirnaanayn, bulshada wehel u ah, saaxiib la ah, si loo gaaro. Arrimaha waxbarashada baan anigu ka shaqeeyaa oo ka tirsanaya. Waxbarashada hadda hoose oo asaasiga ah waxaa la wareegtay oo ka shaqeysa degmada. Wax sidii hore iska bedelayna runtii hadda ma jiraanin. Waxyaabihii Cabdifatax sheegay si ay horey u dhaqaaqaaniin, bulshadu u horumarto, waxbarashadu u horumarto, waxaan leeyahay aynu gacmaha isqabsanno. Ururka Sincad hayna hogaamiyo, Cabdifataxna hayna hogaamiyo. Waqtigu waa iska xilli dambe, waa soo koobaya. Waxaan leeyahay Cabdifataax, sidii hore loo sheegay, waa wehelka bulshada, wehelka danyarka, wehelka dhallinyarada, wehelka caasimadda. Si aynu marka ula tartanno dhiggeenna, qof walbana u noqdo fikirkiisu fikir lagala wareego, xafiis furanna uu ula tago, aynu isugu geyno muruqeenna iyo maalkeennaba Cabdifataax Muuse Axmed. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baa mahadsantihin.